Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqadii waxa uu ka joojiyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shaqa joojintan waxauu ka sameeyey agaasimaha hay-addaasi Fahad Yaasiin, waxaana uu si kumeel gaara ugu magacaabay agaasimaha guud ee NISA, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Dhanka kalena waxaa xilka qaadista agaasimaha hay-adda nabad sugidda ka hor yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sharci ku tilmaamay xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xalay uu ku sameeyey taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Qoraal ka soo baxa madaxweyne Farmaajo ayuu ku diiday xilka qaadista lagu sameeyey Fahad Yaasiin, waxaana uu amray taliyaha inuu shaqadiisa sii wato, uuna warbixinta kiiska dilka Ikraan Tahliil hor keeno golaha amniga qaranka, isagoona ugu baaqay ra-iisul wasaaraha inuu wato howshiisa doorashada. Haddaba xilka qaadistan ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ka dalbaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda in muddo 48 saacadood uu ku keeno cadeymo la qaadan karo oo ku aadan kiiska gabadha u shaqaynaysa hay-addaasi Ikraan Tahliil oo muddo 2 bil iyo bar maqan, iyadoona hay-adda NISAna ay sharo u sheegtay in gabadhaasi ay ururka Shabaab ay dileen. Muddadii loo qabtay agaasimaha hay-adda NISA inuu kusoo gudbiyo cadeymo dhammaystiran ayaa agaasimuhu wuxuu qoraal uu u gudbiyey madaxweynaha, uuna ku sheegay in wixii cadeymo ay hayaan ay ka horjeedin doonaan golaha amniga qaranka, isagoona madaxweynaha ka codsaday inuu kulan la yeesho guddiga amniga qaranka, markaasna la horgeeyo wixii cadeymo ah ay hayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kadib warqadaasi qoraalka ka soo baxday agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka wuxuu xil qaadis ku sameeyey agaasimihii NISA, mid kalena waa uu magacaabay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxauu la kulmay taliyaha kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hogaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyayaasha nabad sugidda ee booliska gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida inay baaritaan rasmi ah oo deg deg ah ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu faray agaasimaha cusub ee hay'adda NISA iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir inay maxkamadda gacan buuxda ku siiyaan gudashada waajibaadkeeda, maadaama ay horey u jireen caqabado ay ka cawdeen guddigii horey loogu saaray kiiska Ikraan. Haddaba hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa iyaduna waxay uga digtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ishortaagin cadaaladda ay helayso gabadheeda. Sidoo kalena waxa ay mahadcelin u jeedisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Hooyadaasi hadaladeedii waxaa ka mid ahaa:
Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, waxaan uga mahad celinayaa go'aankii geesinimada lahaay oo uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo shacabka Soomaaliyeedna uu ka ballan qaaday in uu hore u wado. Yaan uga mahad celinaya cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil inuu, maxaan ku raadaye, hore u wado. Waxaan halkan digniin uga dirayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan uga digayaa inuu hor istaagin gabadhayda cadaaladeeda, oo ninkan saaxiibnimadiisa uuna fiirinin ee uu fiiriyo cadaaladda gabadhayda u baahan tahay oo hay-adda nabad sugidda dhexdeeda gabadhaydii lagu mishimay. Taasaan uga digayaa. Gabdhaa qabtaa, wiilalaa qabtaa, caruuraa leedahay, owlaad owlaadka ma fiicno inaad fiirisid oo meesha nabsi iyo cuqubo kaaga imaanaysa aad fiirisid. Ikraan waa gabdhahaadii oo kale, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay markii adii canugkaadaa oo ilaa yowmul haadaa kaa maqan yahay. Adigoo kale isxisaabi, sida adiga noqon lahayd yaan aniga maanta joogaa. Marka madaxweyne, waxaan kaaga digayaa inaad aad u cadaali fali weyso Ikraan Tahliil oo owlaadaadoo kaleeta. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii shalay falka foosha xun ku dhacay oo isxilqaamo saxafiyiinta ahaa, oo sida xun dhulka loogu jiiday, oo sida xun loo jirdilay.
Oo qalabkoodii, kaamirayaashoodii laga qaatay, waa u mahad celinayaa, ayagoo shuxuurtoodii gabadha maskiinta oo dulman oo walaashooda u soo bannaanbaxay shuxuurtooda muujinayay, sidii xunoo loola dhaqmay aadaan uga xumahay. Iyo gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed oo saxafiyiinta ayaguna garab taagnaa, ayagana waa u mahad celinayaa, aad iyo aad iyo aadaa ugu mahad celinayaa dhallinyaradaasna. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo walaalahee dal iyo dibad meeshay joogaan, aadaa u mahadsantihiin maadaama aadna garab istaagteen maalintii Ikraan la afduubay ilaa hadda. Aad ayaan idinku mahad celinaa. Still waa u baahanahay inaad i garab istaagtiin weli ilaa ay Ikraan hesho cadaalad.
Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo iyaguna maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen go'aankii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu shaqada kaga joojiyey agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Sade Cabdi Tahliil.
Kulankan oo ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha beelaha Hawiye ayaa lagu taageeray go'aankii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shaqada uga joojiyay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Waxaana sidoo kale loogu digay madaxweynaha Soomaaliya iyo cid walba oo go'aankaasi ku hor imaata. Qaar ka mid ah odayaasha kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aanka ra'iisul wasaaraha, iyagoo sheegay muhiimadda ay leedahay in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil Faarax.
Shirku wuxuu ku saabsan yahay uu qabsoomay, sida aad ka warqabtaan, dhibaataa waayahan jirtay, way kala weyn tahay waana kala dambaysay. Saaad og tihiin, gabar waxaa jirtay waayahan saaxaha warkeedu aada ugu badnaay. Gabadhaasi dad badani way dhimo jireen, laakiin sida ay u dhimatay ama hadday nooshahay u maqan tahay ayaa waxay tahay wax lala yaabo oo ummadda caalamkana ka fajiciyey, annaga haddaana Soomaalina aan la yaabnay. Marka cadaalad inay hesho gabadhaasi ayuu shirkani ku saabsan yahay. Waxaanaan aqbalayn oo kaleeto gabadhaas sida hadda aan u aragno mas'uuliyiinta qaarkeedoo madaxweynuhu ugu sarreeya siday u waajahayaan oo kiiskeeda la raba in loo baabi'iyo oo loo aasana, ma aqbali doonno haddii Alla idmo.
Waxaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ka codsanaynaa Ikraan Tahliil Faarax geerideeda iyo nolosheeda ma hayno midna inaan ogaano waa rabnaa. Ikraan waa gabadheennii, gabdheennay ka mid tahay. Nin aan carruurtiisu laxaw u lahayna naguma jiro. Aad baan uga xanuunsanaynaa arrinta Ikraan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble sida quruxda badan leh ee uu u wajahay kiiskii dhibka badnaa ee Ikraan Tahliil ee meel walba galay, dal iyo dibid, rag iyo dumar, qolo walba saameeyey, aad looga dhiidhiyey, isku dhac badan ka dhashay, haatan ay dad u afduuban yihiin. Sida uu u wajahay ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa, waa ku garab taagannahay. Waxaan leenahay markuu fiiriyey dadka iyo xaaladooda iyo shucuurta iyo beledka iyo dadka Ikraan ehel ahaan ay u xigtay, markuu arkay wuxuu u gartay ninkaas inuu xilka ka joojiyey si dhibka weyn uusa u dhicin.
Gabagabadii shirka odayaasha waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah odayaashii kulankaasi ka qayb galay.
Odayaasha beelaha Hawiye waxay bogaadinayaan isla markaasna garab taagan yihiin tillaabada geesinimada leh ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taas oo badbaadin u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuna soo aaday xilli loo baahan yahay. Odayaasha beelaha Hawiye waxay codsanayaan in Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeedu ay helaan cadaalad, cidda ay qusaydana oo ay wajahdo sharciga. Odayaashu waxay ugu baaqayaan maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan inay garab istaagaan go'aanka ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale odayaashu waxay uga digayaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku kaco wax kasta oo waddanka dhibaato iyo iska hor imaad siyaasadeed, mid amni, mid bulsho ku keeni kara. Waxayna waxgaradka u sheegayaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday in uu qaadi doono mas'uuliyadda Ka dhalata iskuday kasta oo looga hor imaanayo amarkii uu bixiyey ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyn, odayaasha beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan beesha caalamka in ay garab istaagaan go'aanka ra'iisul wasaaraha, ayna indhaha ka fiirsan carqaladaha uu wado madaxweynihii xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar qaarkood ayaa iyaguna waxay fikirkooda ka dhiibteen sidee u arkaan xilka qaadista uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xala uu xilka uu kaga qaaday agaasimihii hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Warkaanta Jowhar waxaa ka soo diray Maxamed Cali Nuur.
Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta aada u hadalhayay go-aanka shaqo joojinta ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Goobaha dadka isugu yimaadaan sida maqaaxidaha, suuqyada iyo guud ahaan magaaladaba ayaa waxaa aada looga hadalhayay go-aanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa aragtidooda ka dhiibtay go-aankaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee shaqo joojinta uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Anigoo ah dhalinyarada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda Hirshabeelle, magacaygu waxaa la yidhaha Ismaaciil Sheekh Ibraahim, kuna magac dheer Xamari. Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Brofesor Injineer Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa inuu xilka shaqo joojin uu ku sameeyey Fahad Xaaji Daahir Yaasiin, maadaama ay gabar sarkaalad ay ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka muddo 2 bilood la la'aay, uusan waxba arrintaas uusan ka qaban. Midda labaad, xil qaadista uu sameeyey waxaa loogu baanaa inuu markuu 48 saacadood uu qabanayay inuu ninkaa dhibaato iyo fawdo uu keenayo wuu ogaa inuu mar hor xil ka qaaday ahayd. Horena waa u sahansayoo markuu jiis kulan jiis Marixaan uu xil ka qaaday asoo safar jira ninka xilka lagu soo celiyey. Waxay ku tusaysaa in ay jirto amni darro iyo kalsooni darro ay ka dhex jirto hay-adaha dowladda dhexdooda.
Ani waxaan aaminsanahay agaasimaha sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin inuu agaasimaha dowladaha oo dowladda agaasimayaal badan ay leedahay, inuu agaasimayaashaas ou la mid yahay. Waa loo dhiibaa xilalka, waa laga qaadaa. Wax oo war soo celihayo iyo ma arkin aniga iyo wax wax diidi karo. Ani waxaan aaminsanahay marka hore inuu ahaybo agaasimo lamida agaasimaha hay-adaha, agaasimo ka mid ah, laakiin hadda jawaab celinta kolley ma ogaanay agaasimo sidaas oo ra-iisul wasaare xukuumadda dhammaystiraya saas ula hadlayo. Aniga ma iyo awooddaas iyo baawarkaas iyo ma aqaan waxa dambe oo rabo inay difaacaan iyo waxuu rabo inuu isku difaaco, laakiin agaasimo dowladeed waxaan u naqaanaa dadka Soomaaliyeed haddaan nahay iyo dadka wax ka fahansan dowladnimada, agaasimo inuu agaasimo yahay, loo dhiibo oo howl agaasimo lagana qaado ay dhici karto oo loo dhiibo agaasimo kale.
Haddii aan ka dhiibta aragtidayda xilka qaadista ama shaqo ka joojinta uu ku sameeyey Prime Minister Roble agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, aniga waxaan u arkaa inay munaasib tahay inuu sidaas sameeyo, maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha hadda asaa ah the power one oo awooddii madaxweynaha mar hore asaa ku wareejiyey. Midda kale, kiiska noocaas oo kale markay bataan, haddii hoggaanka sirdoonka uu war cad keeni waayo, inuu asiga iscasilay bay ahayd. Marka in ilaa xilka laga qaado inuu sugaa ma ahayn. An waxaan inuu prime ministerka tilaabtaasi qaado inuu ku saxsan yahan aaminsanahay. Dhanka kale, madaxweynaha kasoo horjeesadka uu kasoo horjeeday waxba qiimaha ma lahan. Nin daad qaadi xumbi cugsay waa ulboocu ku tukubaya madaxweynaha, maxaa yeelay madaxweynaha waqtigiisana waa dhammaaday, awooddiina prime ministerka uu ku wareejiyey, doorasho ku jiraa, waa presidential candidatesku ka mid yahay.
Ibrahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Waa hagaag. Maqaayadda Jawi Cafe oo laga heli karo qeybaha kala gedisan ee macmacaan. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Markane munaasabad lagu daahfurayay shirkad cusub amaba diyaarad markaasi cusub oo la yidhaahdo Royal Air ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nuuraddiin Culujoog ayaa warka ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadda daahfurka shirkadda cusub ee diyaaradaha ee Royal Air ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waxaana munaasabadda ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, mas-uuliyiinta shirkadda Royal Air, mas-uuliyiinta ururka midowda diyaaradaha Soomaaliyeed, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha shirkadda Royal Air, Cali Axmed Faarax, oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey shirkaddan cusub iyo adeegyada duulimaadyada ee ay ka helayaan dadweynaha Soomaaliyeed.
Maanta waxaan soo dhaweyneynaa haddaan nahay shirkadda Royal Air. Waxay noo tahay farxad gooniya inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan. Waxaan nahay ganacsato Soomaaliyeed oo waqti dheer kasoo shaqeynaysay qeybaha kala duwan ee duulimaadka. Maantana waxaan keennay shirkaddan cusub sidaa ujeedaan. Ilaahay kasoko waxaan uga mahad celinaynaa maaraayaha hay-adda duulista oo ah qofkii nagu dhiirigeliyey, maadaama dalkeenu inuu qaatay inuu diyaaradaha rajisgareeyo, imkaaniyaadka adduunka laga heli lahaan kula tartami lahaana aan hayno. Sidaas darteed waxay nagu dhiirigelisay inaan diyaaradaha adduunka aan la soo galno heshiisyo, iyadoo ah kiro iyo iyadoo ah inaan gadanaba.
Guddoomiyaha midowda diyaaradaha Soomaaliyeed, Xasan Xaashi Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyey shirkadda cusub ee diyaaradaha Royal Air oo ay sheegeen in wax badan ay ku soo kordhin doonto shirkadaha diyaaradaha dalka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka daahfurka diyaaradda cusub oo aan leenahay kusoo biira suuqa. Waa loo baahan yahay suuqa in diyaarado badan la helo oo tartan badan uu ka dhaco. Bahda ajensileyda waxaa faa'iido ugu jira ayaga mar kasta oo diyaaraduhu soo bataan waxay rajeynayaan qiimuhu inuu hoos ugu dhaco, waxay rajeynayaan inay commission diyaarad kastoo cusub oo timaada in commissionka ay ajansiyada u kordhiso.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay saake in aan soo dhoweyno shirkadda Royal Air, diyaaradda ay la yimaadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo hay-adda SCAA iyo wasaaradda gaadiidka labadaba oo runtii bixiyey fursado badan oo lagu dhiiro karo, taasoo keentay koror badan oo ku yimaada diyaaradaha Soomaaliyeed.
Waayadii hore waxaa nagu soo badan jiray shirkado ay leeyihiin ama diyuurado ay leeyihiin ajnabi, laakiin kadib markii ay wasaaradda iyo hay-adda duulistu dhammaystireen shuruucdii aviationka oo aan awoodnay inaan taarga bixinno oo aan awoodnay inaan laysan bixinno, waxaa bilowday inay ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiiradaan inay iyagu diyuurada soo iibsadaan. Marka korarka aan hadda arkaynaa, shirkadii ajaanibtuna way sii yaraanayaan, shirkadaha Soomaalidu ay mulkiyadda u leeyihiinna way soo kordhayaan.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in diyaaradani ay ku soo beegantay wakhti aad loogu baahan yahay.
Runtii farxad bay ii tahay inaan maantay ka soo qayb galo daahfurkan diyaaraddan cusub oo kusoo biirtay duulimaadka hawada dalka oo la yidhaahdo Royal Air. Run ahaantii waa arrin wanaagsan oo inuu bato tartanka diyaaradaha ama tartanka sektaradu, meelaha lagu tartamo ganacsiga, waa wax aad u muhiima runtii. Ganacsatada Soomaaliyeed oo hirgelisayna waan ugu hambalyeynayna, waan u mahad celinaynaa. Waxay ku tusaysaa hadba hor waddanku burburku soo maray sida looga soo kabanayo inay badanayaan oo uu horumarku uu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii siyaadayo.
Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadda lagu caleema saaraya nabadoon Maxamed Cali Nuur ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warka inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ay ku caleema saaranayeen beel ka mida beelaha dega gobollada dalka Soomaaliya, nabadoon Maxamed Cali Nuur Cali Gaab, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Caleemasaarka nabadoonka ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, salaadiin iyo qaybaha bulshada. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey nabadoonnada, aqoon-yahanka iyo waxgaradkii madasha ku sugnaa.
Waxaan ahay odaygii Mahadalle. Waa tawfiiq, wax kale ma ahan. Oday haddaad maqasho waa uun tawfiiq dalku iskugu yeero. Odaygii Mahadallaan ahay, waa sidaas. Waxaa weeye maanta halkan maamuus iyo xaflad iyo sharaf baa ka dhacay. Waxaa Ilaahay mataqaanaa ku mahadinaynaa beesha Faqanuur Xasan inay maantay nin u qalmo duubayaan nabadoonka dadka anfacayo.
Waxaan halkan aan ka soo dhoweynayaa caleemasaarka loo sameynayo nabadoonka beesha Mahadalle, Nabadoon Caligaab.
Waxaan leenahay annaga aqoon-yahanada haddaan ahna beeta Shiiqaal amba loo bege, waa ku soo dhoweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, garabkaagaan taagannahay.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan helno kala dambeyn. Waxaa sharaf noo ah inaan helno wadajir. Waxaa sharaf noo ah inaan u helno Mahadalle Xasan Mahadalle Faqanuur, inaan albaab laga galo u helno maanta.
Horta nabadoonka wax dhan baanu sugayno ku saadaalinayni. Haddii saaka la doorto caleemihii lagu saaray, soo sidaan rabnay maaha. Sakhi weeye caddaana, caaqil weeye siyaasiya, xaajada masariga suryadu ku dhuftaa. Sayidkii Alla doortiya saaxiibkii nebigii iyo Abubakar Sadiiq yuu sinjigiisa ahaayoo salka uu ku hayaa.
Caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Faqanuur Xasan, howshaasoon in muddo ah aan soo wadnay. Waxaan si gaar ah iyo si guudba ugu mahad celinayaa xildhibaanada Maryan Maxamed Duuliye oo gacan weyn naga siisay runtii howshaas. La'aanteed aysan marka koowaad noo qabsanteen. Laba system ayay ahayd howsha. Mar system dawli ah ayay soo martay oo idhikaar uu ku xiray nabadoonka guud. Runtii gacan ayay naga siisay. Markaan ogaanay doorka iyo duruufaha jira ee cidda ku xeeran iyo baahiyaha gaarka oo ay qabta, ayaa waxaan isla go'aansanay haddii aan nahay dhallinyarada in aan helno nin dhallinyaro ah oona matala, maadaama Cali uu yahay nin dhallinyaro ah oo waxaa waaye odayaashiina mateli kara, dhallinyaradana mateli kara. Taas ayaan go'aansanay markaan muddo dheer isla dhiraan dhirinay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Maxamed Muuse Xaaji Barre, iyo xildhibaan Maryan Maxamed Xuseen.
Dad qiimo badan oo isku wada uur ah oo isku wada niyad ah oo soo duubtay nabadoon ay isdheheen alle ninkan wuxuu mathali karaa beesha, Nabadoon Cali Maxamed Cali Nuur oo aan saaxiib nahay, isagoo ganacsadaha ayaa si isagoo kaleba haddii hadda laga keenay isagoo ah muxuu ahaa nin dhaqan ah, waa soo dhaweynaya insha Allahu tacaala.
Aniga waxaan ka soo jeedaa beesha gabdhaha. Waxaan jeclahay beesha gabdhaha inay waana gabdhaha ugu horeeyo, waa in la tixgeliyaa. Tixgelinta koowaadna waa inay beesha siisaa gabdhaha. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaa oo aan meeshaan lagu xusin dhalinyarada beesha oo keentay halkan. Maasha Allah aan leeyahay, odayaashana way la qaadeen, meeshii laga rabay ayay soo dhigeen. Meeshaan sida loo sheego waaye. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada beesha, aniga xildhibaan federaal ayaan ahay, laakiin maanta waxaan idhi 4.5 ha loo hadlo. Marka 4.5 markii loo hadlaayo dowladdaaba ku dhisan, xaqaan u leeyahay inaan ku hadlo maanta 4.5.
Ugu dambeyn ayaa waxaa hadalka qaatay nabadoonka cusub ee maanta la caleemo saaray, nabadoon Maxamed Cali Nuur Cali Gaab.
Waxaan rabaa maanta waxaa meeshaan lagu caleemo saaray nabadoon ee yeelato Faqanuur Xasan Mahadale loo bagay. Waa anaana lee caleemo saaray Maxamed Cali Nuur Cali Gaab loo bogo. Waxaan rabaa inaad markhaati ka noqotaan usha maanta lee dhiibay inay tahay ul culus, dhib badan, waqti badanna qaab maaragtay ma juhdi la geliyo u baahan, loo soo jeedo habeen iyo maalin ay tahay. Mid nin qaban kara ama qof qaban kara ma ahan ama laba qaban karta. Faqanuur Xasan wuxuu leeyahay tag rubacdaayo ah oo maaragtay talada wax ka leh oo mar walba maaragtay loo celiya, talada dhalaandhiriya, maaragtay meel walba u gorfeeya, markii dambena meel ku jaangooya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maqaayadda Jawi Cafe oo aad ka heli kartaan qeybaha macmacaanka iyo kafeega ayaa waxaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Maqaayadda Jawi Kafay oo laga heli karo qaybaha cunnada macmacaanka, kuwa fudud iyo kafayga, islamarkaana si casri ah loo qalabeeyey ayaa laga hirgeliyey degmada Xamarweyne, waxaana ay ku taallaa dhabarka dambe xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Daafurka maqaayadda waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada, waxaana maqaayadda suuro geliyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabtay. Dadka ka qayb galay furitaanka maqaayadda Jawi Kafay ayaa sheegay in hirgelinteeda ku soo aaday wakhti loo baahnaa, waxaana ay ka qaybgalayaashu sheegeen inay qayb ka tahay bilicda iyo horumarka magaalada.
Kafee keliya ma aha, mamacaan la socdaa, waa carruurta waxay jecel yihiin jalaata la socoto. Waxaa noo furay walaalkeen Liibaan Maxamed Abuukar Reelhaasiyo, waa nuurkii ifkii magaalada Xamarweyne, hadduu shidan tahay insha Allahu tacaala.
Shaki kuma jiro, Jawi Coffee adigoo qamshuucsan Ama farxadaada kala dhimantahay haddii aad soo geshid adigoo qoslaaya in aad baxayso, insha Allah. Waxaa ka shaqeeya adeegayaal iyo kariyayaal hawsha aqoon gaar ah u leh oo qaarkooda jaamacad ooga soo baxay.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Jawi Cafe waxaa ka helay soo dhaweyn aada u fiican. Maanta markaan imi meesha waa meel aada u qurxoon, habiya, jawigeedu macaan yahay. Waxaa loogu bixiyey Jawi Cafe.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 soo dhowaada. Inaad qurxisaan magaaladiina, inaad qurxisaan goobihii iyo meelihii aad ka soo jeedaan. Waxaan ku faraxsanahay dadka qurbaawiga ah inay soo laabtaan, investment ku sameeyaan dalkooda, sida hadda tiimkaanay sameeyeen oo kale.
Maanta waxaan ku faraxsannahay in degmada Xamarweyne laga furo cafeteria caalami ah, heerkiisa caalami uu yahay oo standardka caalamiga u dhisan, loona loo qurxiyey. Run ahaantii waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha dowladdana way ka mid tahay, waxaa ka soo galaya canshuur, waxay ka mid tahay bilicdii magaalada dib u soo celinaysaa.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay hambalyo. Waxaan leenahay waa in la ogaadaa in maanta Jawi Cafe halkan lagu furay, 24 sacna ee meeshaan furnaan doonto, 24 hoursna waa.
Maxamed Cabduqaadir Imaam oo ka mid ah maamulayaasha maqaayadda Jawi Cafe ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha laga heli karo, waxaana uu sheegay in maqaayadda ay furan tahay habeen iyo maalin.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayna inaan maanta aan daahfurnay maqaayadda Jawi Coffee. Kusoo dhawaada gacmo furan. Maqaayadda waxay u shaqeynaysaa system heer sare ah. Waxaa laga hirgeliyey degmada Xamarweyne. Waxay furnaanaysaa maqaayadda from morning ilaa iyo habeenkii, si service fiican aan diyaar u nahay wax walba, insha Allah. Waxaa ka mid ah maqaayadda waxay sameynaysaa cafe, cappuccino iyo pastry iyo light food.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jimcaale Cagaweyne ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo si weyn loogu soo dhoweeyey maaraya ku-xigeenka degada magaalada Muqdisho, ahna musharax u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Mudug, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Jimcaale Cagaweyne. Garoonka diyaaradaha Oshaaka ayaa waxaa musharaxa kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo laga kala keenay shanta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo. Musharax Cagaweyne ayaa markuu kasoo degay diyaaraddii uu la socday ayaa waxa uu gacan qaaday bulshadii kusoo dhaweysay garoonka, kuwaas oo ugu mahadceliyey siday usoo dhaweeyeen. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Isxal ayaa si wada jira Gaalkacyo ugu soo dhaweeyey musharaxa.
Maareeye, Gaalkacyo kusoo dhawow. Waa dareemaysaa shucuurtooda kuu muujiyeen. Macnaheeduna waxa weye miisaanka ugu fadhisid, mas-uuliyadda maanta aa haysid, waxay kugu barteen iyo waxay kaa xisaabsanayaan iyo maanta halkaa u socoto. Marka mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay dhammaantiin bulshada reer Gaalkacyood qaybaheeda kala duwan, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin qorraxda iyo dadaalka aa ku bixiseen runtii horumarinta deegaankiina, horumarinta deegaanka qayb ka tahay. Soo dhoweyntu waa horumarinta qayb ka mid a runtii, sababtoo dadkiina mateli lahaa baan kaliya laab u soo dhoweynayna.
Musharax, ku soo dhowow gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waa deegaankii aad u dhalatay, waa deegaankii aad kursiga ku lahayd. Cidna kaama xigto. Cid go'aanka gobolka Mudug iyo degmadu isla qaateenna waxay ka mid tahay cid kasta oo musharaxa inaan soo dhoweyno.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in musharaxa uu yahay shaqsi matali kara deegaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan musharax Cagaweyne, isagoona guul u rajeeyey.
Annaga wasiiradahi Dhuusamareeb oo 300 kilomitir u dhowaada oo waddadu ay xun tahay, dad badan laguma aanan nimaadneen, laakiin aan kuuli waxay muujinaysaa in dowladduna ku jeceshahay, dadkuna ku jecel yahay, inaad timaadana la jecel yahay, laguna taageersan yahay. Taas marka way kuu muuqataa, waana kuu sheegaynaa, waana kuu ballanqaadaynaa. Qorraxda ku hogaaminaya, ku soo dhowow, guul iyo barwaaqona ku rajaynaya.
Dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay Musharaxa u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana maanta gaaray magaalada Gaalkacyo, musharax Cagaweyne.
Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabadii iyo xafladdan quruxda badan ragga ka soo shaqeeyey oo wakhtiga iyo juhdiga iyo dadaalka badan geliyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin maamulka iyo dhammaan asxaabtii iyo wasiiradii halkaan nagu soo dhoweeyena waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa si gaar ah maayarka iyo tiimkiisii oo ayagana garab istaag noo muujiyo waa u mahad celinaynaa. Kursiga halkan yaalla oo aan rabno inaan ku tartanno u imaanay waa kursi aan wada leenahay. Waxaan rajaynaynaa inuusan cargaagtan ka dhicin. Dad walaalaa oo isjecel ayuu dhex yaallaa. Waa siyaasad, waa maalmo yaro oo muxuu ahaa qandho ay leedahay. Waxaan rajaynaynaa haddaan aniga ku guulaystana inaan ballanqaadkii iyo waxtarkii aan rabay inaan kusoo siyaadiyo inaan aan sii laba jibaaro. Hadduu qof kale ku guulaystana waa la garab taagana, waa la shaqaynaynaa.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle iyo kan gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen dagaal beelo walaalaha ku dhex maray deegaanka Kabxanle ee duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiweli Tawakal ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Ku dhowaad shan ruux ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacantay kadib dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaanka Kabxanley oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaa daba jooga dilal aanooyin qabiila oo toddobaad ka hor ka dhacay beero hoos yimaada deegaanka uu dagaalku uu ka socdo ee Kabxanle. Dadkii deganaa deegaanka ayaa isaga guuriyay guryahooda inta uusan dagaalku u dhicin. Dadka ku dhaawacmay dagaalka ayaa qaarkood la soo gaarsiiyey isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne, halkaa oo lagula tacaalaya xaaladooda. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo culimaudiinka ayaa waxay wadaan dadaalo lagu joojinaya dagaalka u dhexeeya beelo walaalaha wadadega deegaanka Kabxanle, waxaana soconaya dadaalo la doonaya in dagaalka lagu qabuujiyo. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay si kulal uga hadleen dagaalka sababay khasaaraha dhimashadii dhaawaca oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Kabxanle oo qiyaastii 40 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa ugu baaqay labada dhinac ee dagaalamaya inay si shuruud la-aana ay ku joojiyaan dagaalka, islamarkaana la isugu yimaado miiska wadahadalka.
Baryahan dagaalaa meeshaan kasoo cusboonaaday Kabxanley. Marka hore baaqaan jeedinaynaa anigoo ku hadlaaya afka maamulka gobolka Hiiraan kan degmada. Dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaalku sax ma aha, laakiin in la wada hadlo waa sax. Aan wada hadalna waa heshiin. Waxaan leeyahay walaalayaalow, qalad yaan qalad lagu sixin. Hadduu horey qalad u dhacay, qalad kale yaan lagu sixin. Dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaalka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhulbeereed baa la isku haystaa, waa ka war haynaa arrintooda, waa dhowr jeerna waa la galay, muddo badanna dagaalkaas waa naga istaagay. Alxamdulilah, juhdi badan hadda kor la geliyey, laakiin hadda soo cusboonaaday. Wixii keenay ka hadli mayno, waa noo dambaysaa, laakiin hadda waxay taagan tahay dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Reer Hiiraan odayaashooda, gaar ahaan reer Beledweyne, waxaan leeyahay waxaan idinku naqaanay markii waxaasoo kala dhacaan inaad juhdi badan bixisaan, inaad isu tagtaan, inaad isu timaadaan, inaad ka hadashaan, inaad isxilqaantaan. Aan idinku ogeen ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq oo xarakaada ma hayno.
Marka laga yimaado baaqa ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ee ku aadan joojinta dagaalka beelaha walaalaha ku dhex maraya deegaanka Kabxanle iyo deegaano hoos yimaada, madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa iyaguna baaq nabadeed ka soo saaray, islamarkaana waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka beelaha walaalaha ku dhex maraya deegaanka, iyagoo ugu baaqay labada dhinac inay dagaalka joojiyaan, islamarkaana wax walba laga wada hadlo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa baaq nabadeed waxa uu diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya deegaanada Deefo iyo Kabxanle ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, nabadoonada iyo waxgaradka gobolka inay kaalin ay ka qaataan joojinta iyo xalulista colaadaasi. Dhinaca kale, dadaal dheer kadib waxaa ugu dambeyn lagu guuleystay in la sii daayo maanta dhallinyaro saddex ah oo dhowaan sababo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil loogu afduubtay magaalada Beledweyne. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday dadaalle ay wadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo maamulka gobolka Hiiraan, kaas oo ugu dambeyn sababtay in dhallinyaradii la sii daayo, islamarkaana ay dib u helaan xorriyadooda. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa u kala wareejiyey labada beelood dhallinyarada lagu hayay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal.
Magaalada Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Elyaas Cali Nuur ayaa waxa uu tababar ku aadan tabinta doorashooyinka uga furay magaalada Baydhaba wariyaal ka howlgala magaaladaasi. Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkan ka soo dirtay Baydhaba.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta ka furmay tababar ay ka faa'iidaysanayaan ku dhowaa 30 weri oo ka kala socda warbaahinada madax bannaan iyo tan dowliga ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmooyinka loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka sida Baydhabo iyo Baraawe. Tababarkan oo iska kaashanayaan ururka wariyaasha Koonfur Galbeed ee Soweja iyo UNSOM ayaa wariyaasha lagu bari doonaa habka ugu wanaagsan ee tebinta wararka doorashooyinka iyo ilaalinta qoondada haweenka ee 30%. Furitaanka waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ee ka socota maamulka Koonfur Galbeed, madaxda warbaahinada Baydhaba. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaali ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, Muxudiin Xasan Maxamed Xusni, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan maanta wariyaasha Baydhabo loogu furaya.
UNSOM iyo waliba noo caawiyana tababar 3 maalmood dareerow oo arrimaha doorashooyinka iyo qoondada hanraabta lagu hadlow. Sababta qoondada hanraabtana in lay una macnaha dadkii electionka mas-uulku hay mihiini, laakiin wali la faday sababta lansuubi wali eta tababarka ka muhiimsan in gabdho ama bilaanta aan sharaxan kuraasta in la wareysada, barnaamijyo lagu suubi, doodo lagu qaybgeli. Waryaalkan ama warbaahinta badan oo la suubiyana dadka magalka ee taageeraysadaan iyo badana fursado la siiya. Marka wali rajaynaya in tababarkan wal badan ku bedela gabdho badan oo musharaxiin ah oo kuraastaas fadaayan in doodo lagu qaybgeliy, warar lagu suubi, sheekooyin. Waliba jara dad badan oo bilaange oo hanraab eh oo kursi sharaxan oo baarlamaanka oo guuleysadeen. Taariikhdii hooba la fiiri wal badan horumar ay suubiyan jaran, laakiin bulshadana ma ogayna. Marka taas waliba ka dhiirigeliyaase qoftaas bilaamaynta eh oo kursigaas daneeyaasa taariikhdii history walaayaha suubadii hooba la ku warama oo dadkan ogaya in dhiirigelin inaga toosaas walkaaliya lagu yaaba.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa ka hadlay tababarkan la siinayo wariyaasha, asigoona sheegay in xilligii loo baahnaa uu kusoo aadaya.
Waa barnaamij oo tababar ah, ulajeedadiis iyo hadafshayna mayba waa ka saabsan training yar la siiyaayo doorashooyinka ka saabsan. Marka mahadnaqlayo, marka anu mahadnagaana dadkii ha qaban qaabi, saaxiibkaana gudoomiyaha qaybta miidiyaha oo kasoo UNSOM iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta aan ka mahadnagaana, iyo wasaaradda warfaafinta naftasha may leerahayso barnaamijkan yeena qayb ku eh oo fududayti yeena lah wargeli dhammaantiyo. Marka aan mahadnagaana may kaleedo aan mahadnagaane dadka markaan ha ku qeyb galiyoona oo barnaamijkan ajiibi dhammaantiyo, wariyaalka suxufiyiinta dhammaantiyoona aan mahadnagaana.
Muddada 3da maalin ee tababarkan u socon doono wariyaasha ka howlgala magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe ayaa waxay isku dhaafsan doonaan aragtiyo ku aadan habka ugu wanaagsan ee tebinta doorashooyinka iyo ilaalinta qoondada haweenka. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhaba.
Waagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios uu yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolaado aan daawadal mar kale kuwada kulmi doona, anagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.